Kooxda kubadda cagta Manchester City waxa ay markaasi guul weyn ka gaartay maalinkii shalay Liverpool, oo iyadu markaasi isku qabteen horyaalka Premier League ee dalka England. Liverpool ayaana markaasi dhegta ciidda loo daray, walow gool ay ku hormareen, haddana waxaa markaasi laga gaaray guul soo laabasha. Ilaa iyo 4 gool iyo gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekada xiisaha badan ee meeshaas ka dhex dhalatay ayaa waxay tahay in laacibka reer Algeria ee Riyad Mahrez isagu markaasi rikoor cajiib oo halkaasi ka sameeyey. Riyad Mahrez waxa uu caawiyey goolkii labaad ee kooxdu ee Liverpool hogaanka looga qabtay, oo Manchester City hogaanka ay ku qabatay. Qaybtii labaad, daqiiqadii ugu horeeyey ee dib markii la isugu soo laabtay, ayuu markaasi ka caawiyey Kevin De Bruyne in markaasi goolka hogaanka markaasi uu dhaliyo. Goolkaasi uu caawiyey waxay ka dhigan tahay in markaa uu gaaray goolkiisii 56aad uu caawiyey ama caawintiisii 56aad Riyad Mahrez uu sameeyey horyaalka Premier League, wuxuuna sidaa ku dhaafay Didier Drogba oo isagu markaasi rikoor ahaan u diiwaan gashan ilaa iyo 55 caawin horyaalka Premier League. Riyad Mahrez wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Sky Blue amaba kooxda uu leeliyo Pep Guardiola. Waxauna markaasi kula guuleystay afar jeer horyaalka Premier League ah, saddex jeer oo Carabao Cup-ka iyo weliba hal jeer oo FA Cup-ka ah. Waxa uuna markaa raadinayaa in markii ugu horeysay uu la qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City tartanka ugu xiisaha badan heer kooxeed ee Champions League. Isaga iyo weliba saaxiibadiis iyo Pep Guardiolaba waa ay ka midaysiin xilli ciyaareedkan, ayna rajeynayaan in sidaa ay sameeyaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa ku xun xaaladda. Shalay waa laga badiyay Chelsea kulamadii caalamiga intaan la aadin ka hor. Kooxda Chelsea macalinkeedu culeyska ayuu iska yareeyey, kulamadii loo qabtay ayuu adkaaday, laakiin markii dib loo soo laabtay hadda xaaladda ayaa kusii adkaanaysa. Aston Villa ayaa 2-0 kaga adkaatay, taas oo sii wiiqaysa rajadiisa inuu macalin kasii noqdo garoonka Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea saraakiishoodu waxa ay markaa ka arrinsanayaan sidii ay markaasi mustaqbalka macalinkan xal loogu heli lahaa. Waryaha looga dambeeyo dhanka suuqa kala iibsiga, arrimaha dhanka suuqa kala iibsiga ee Fabrizio Romano, waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in xog cusub ay kasoo kordhay arrinta ku saabsan Graham Potter, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana markaa la filayaa in markaasi macalinkan cagta loo furo, islamarkaana bedelkiisa kooxdu ay ku fikirayso, dooqa koowaadna ay ka dhiganayso macalinkii laga soo celiyay kooxda Bayern Munich ee Nagelsmann. Waxaana ay dhici kartaa arrintan saacadaha soo aadan in Graham Potter laga ceriyo shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee dhacday galbeedka magaalada London. Tababaraha Liverpool ee Klopp waxa uu sheegay in afar ciyaaryahan oo keliya in kulankii Manchester City ay la ciyaareen ay dhiig u shubeen kooxdu. Afartaas ayaana markaas uu ammaan ugu qubeeyey. Inta kalena waxa uu sheegay in bandhig fiican aysan soo bandhigin. Gakpo ayaa markaasi ka mid ah, sidoo kale Alisson Becker iyo weliba labada qadka dhexe ee Fabinho iyo sidoo kale ciyaaryahanka markaasi Henderson ee qadka dhexe ka ciyaara ayaa uu soo qaatay in ay ka mid ahaayeen afarta ciyaaryahan ee ugu fiicneyd kulankii shalay si wanaagsan u ciyaaray ee Manchester City guuldarada ay kala kulmeen. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay markaasi ay dooneysaa mar kale inay ka kaluumeysato Real Madrid, iyada oo ay ku faa'iiday ciyaaryahankii Martin Odegaard oo ay soo qaatay, hadda uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda. Mar kale waxay rabtaa inay u dhaqaaqdo sidii ay xidig kale kaga soo qaadan lahayd Real Madrid suuqa kale iibsiga xagaaga marka uu furmo. Waxayna hadda indhaha ku hayaan sidii ay ku heli lahaayeen ciyaaryahan Tchouameni oo isagu markaasi ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xagaagii lasoo dhaafay ayay kasoo qaateen amaba ay la soo wareegeen Tchouameni. Xagaagana amaba xagaaga soo aadan waxaa ka rabta kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo doonaysa in qadkeeda dhexe ay ku xoojisato xilli ciyaareedka soo aadan. Tchouameni hadda waxa uu markaasi ka mid yahay xidigaha mustaqbalka u leh kooxda Real Madrid. Waxaa la ogeen in Real Madrid ay ogolaan doonto in kale haddii markaas ay u fasaxayso kooxda Arsenal. Arsenalna xilli ciyaareed fiican ayay qaadanaysaa sanadkan, iyadoo weliba doonaysa in xilli ciyaareedka dambe ay halkeeda kasii ambaqaado qaabkii ay ku xoojin lahayd safka kooxdeedu, islamarkaana tartamada kala duwan oo ay qaybta kaga tahay ay ugu dagaalameen. Ogsoonow, xilli ciyaareedka dambe Arsenal waxay qayb ka tahay horyaalka ama tartanka xiisaha badan ee Champions League.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.